Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa mar kale martigelinaysa shir ay isugu imanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, si xal looga gaaro khilaafka soo jiitamay ee ka taagan qaabka loo qabanayo doorashada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sida oo kale Hirshabeelle ayaa gaaray caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudugga. Socdaalka madaxdan ayaa la xiriira qabsoomidda shir uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ku aadan in looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Dube oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirku uu si rasmi ah u furmi doono maalinta berita, islamarkaana looga hadli doono arrimaha doorashooyinka ee dalka.
Shirkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isugu yeedhay madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka magaalada Samareeb, waxaa si weyn noogu soo dhoweeyey madaxda dowlad goboleedka uu hogaaminayo madaxweyne Qoorqoor iyo golihiisa wasiirada, xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug, oo aan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno. Waxaan joognaa hadda magaaladii Samareeb, waxaana shirka furmi doonaa berito. Waxaanan rajaynaynaa inuu ka soo baxo guul iyo la mahadiyo oo ay shacabka Soomaaliyeed ku faanaan, sidii horeba u dhacday Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3. Waxaynu maantana aynu u joognaa Samareeb 4 oo aynu aada uga filayno guul, horumar iyo barwaaqo.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa iyagana lagu wadaa in maalinta berita ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.